Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawa doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaaladii ugu cuslaa oo ka socda deegaanka Hemaal ee gobolka Salal ee galbeedka Somaliland, iyo xogihii ugu dambeeyey khasaarihii ugu badnaa oo soo kala gaaray beelaha Ciise iyo Samaroon oo halkaas isku fara saaray, xilli beesha Samaroon ay ciidanka Somaliland ku eedaysay inay la safteen ciidamada beesha Ciise ee ku soo duulay deegaankooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay qaarijisay mid ka mid a horjoogayaasha ugu sarreeya kooxaha argaxiso oo lagu magacaabo Injineer Ismaaciil, kaas oo kooxda u qaabilsanaa dhinaca samaynta qaraxyada, islamarkaana ahaa mid ka mida horjoogayaasha ee xubnaha ugu muhiimsan maleeshiyada Shabaab ee ka howlgasha koonfurta Soomaaliya. Iyo xildhibaanada ka soo jeeda beesha Gadabuursi ee xilalka ka haya dowladda Federaalka Soomaaliya oo si adag uga hor yimid aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, iyagoona dhinaca kale maamulka Somaliland ku dhaliila inuu caburin ka wado deegaanada ay ka soo jeedaan ee ay degto beesha Gadabuursi. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawa doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownee, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalkii ugu cuslaa oo ka socda deegaanka Hemaal ee gobolka Salal ee galbeedka Somaliland, iyadoona lasoo wariyey inuu ka dhashay khasaarihii ugu cuslaa oo soo kala gooro labadan beelood ee walaalaha ah. Xogihii ugu dambeeyey aan ka helayno deegaanka Hemaal ee hoostaga degmada Seylac ee gobolka Salal waxay sheegayaan in halkaasi weli uu ka socdo israsaaseyn culus oo u dhaxaysa jamhadaha beelaha Ciise iyo Samaroon, kuwaas oo xiisadoodu bishii ugu dambeysay ay ka taagneed deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, iskuna haysta magaalo xeebeedka Seylac ee gobolka Salal. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la xiriirna ayaa inoo xaqiijiyey in saaka aroornimadii ciidamo u dhashay beesha Ciise oo kasoo gudbay dhinaca xuduudda Itoobiya iyo sidoo kale dalka Jabuuti ay weerar culus oo markaasi gaadmaha ku soo qaadeen dooxada deegaanka Hemaal ciidamo ku sugnaa u dhashay beesha Gadabuursi, waxaana la sheegay in halkaasi labada dhinac ay isku fara saareen, islamarkaana dagaalku ilaa haatan uu ka socdo. Waxaa la sheegayaa in dagaalkan uu yahay mid aad u culus, islamarkaana labada dhinac ay si xun isku fara saareen, iyadoona sidoo kale lasoo wariyey in dhimashadu ay ku dhowdahay ilaa 20 ruux, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dhaawaca ayaa la sheegayaa inuu isna intaasi kasii badan yahay, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin maadaama xaaladda deegaanku weli ay kacsan tahay, dagaalkuna uu weli socdo. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalku weli uu ka socdo qaybo ka mid a dooxada deegaanka Hemaal ee gobolka Salal, islamarkaana labada beelood halkaasi ay isku farsaareen. Sidoo kale xogaan helnay ayaa tibaaxaya in qaar ka mid a dadka deegaanka la afduubtay, islamarkaana la afduubtay dad u dhashay deegaanka Hemaal oo gaaraya ilaa lix ruux, sida ay xoguhu sheegayaan. Dadkani ayaa la sheegay inay afduubteen maleeshiya u dhashay beesha Ciise oo kasoo gudbay dhinaca xuduudda Jabuuti iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana weli jira in dhinacyadu ay gurmadyo culus ka helayaan gudaha dalka Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale beesha Samaroon oo iyaduna ciidamo fara badan la sheegay inay ka daabulayso gudaha gobolka Awdal iyo sidoo kale magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xaaladda galbeedka Somaliland ayaa u muuqata inay faraha ka baxday, waxaana hadda la sheegayaa in khasaare culus uu dagaalkaasi ka dhashay. Dagaalkan ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa ee soo kala gaaray labadan beelood ee walaalaha tan iyo markii dhinacyadu ay isku haysteen magaalo xeebeedka Seylac ee gobolka Salal. Dhinaca kale, xogaan helnay waxay inoo xaqiijiyeen in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo halkaasi ku sugnaa ay gaareen deegaanka uu dagaalku ka socdo, balse la sheegay inay ku guuldarayseen in ay si dhaba u dhex galaan markaasi dagaalka intuu socday, islamarkaana ay kala qaboojiyeen. Qaar ka mid a beelaha Gadabuursi ayaa ku eedeeyey ciidanka Somaliland inay la safteen beesha Ciise, iyagoona sheegay inay xagaldeeciyeen dagaalku intii uu socday. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen in markaasi aysan dhabka ahayn kala dhexdhexaadinta iyo kala dhexgalka beelahan walaalaha ee muddada dheer halkaasi isku haysta. Somaliland ayaa horay dhowr jeer oo kala duwan u kala dhex gashay dagaalla halkaasi ka dhacay, hase ahaatee dagaalkani waxaa la sheegayaa in ciidanka Somaliland aysan markaasi siin muhiimad sidaas u weyn, islamarkaana ay ku guuldaraysteen in ay kala qaboojiyaan xabadda labada beelood ee walaalaha ah. Waxay warara kusoo kordho daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxaa dhegeystayaal qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna ku mahadsanid daawada la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday mid ka mid a guulihii ugu cuslaa oo ay ka gaartay dagaalka ay kula jirta kooxaha argixise ee socda ku dhowaad 20-ka sano. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay dishay mid ka mid a xubnihii ugu muhiimsanaa lafdhabartan u ah kooxaha argixise ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Ismaaciil Injineer. Ismaaciil Injineer ayaa ahaa mid ka mid a raggii ugu sarreeyay kooxaha argaxiso, islamarkaana qaabilsan dhinaca qaraxyada, waxaana la sheegay inuu yahay ninka uu isku hayo kooxda, islamarkaana sameeya qarax kasta oo ka dhaca gudaha Soomaaliya, islamarkaana dad ay ku geeriyoodeen. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo bartilmaameedyo ah xalay ka fuliyey deegaano ka tirsan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo lala eegtay xarumo kala duwan oo ay lahaayeen kooxaha argaxiso. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku dhawaaqay in Ismaaciil Injineer la dilay kadib duqeyn culus oo ciidanka dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen gudaha magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, oo ah xarunta u weyn kooxaha argaxiso. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in ninkani uu ka mid ahaa lafdhabarta kooxda, islamarkaana ahaayeen xubnihii ugu sarsareeyey ee kooxdu ku taagneed marka laga eego farsamaynta qaraxyada, waxaana la sheegay inuu ahaa nin smarti ah oo ku takhasusay dhinaca samaynta qaraxyada, kana soo qalanjibiyey jaamacado caalami ah oo lagu bartay injineernimada, isagoona ugu dambeyn khibradiisa uga faa'iideeyey laynta iyo sidoo kale xasuuqa dadka shacabka. Ismaaciil Injineer ayaa ka mid ah kooxaha nabadiidka ninka ay ku faanaan, islamarkaana soo sameeya qaraxyada ay ka geystaan dalka oo dhan. Haddaba maxaynu ka naqaanaa Ismaaciil Injineera, ninkan markaasi ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan kooxaha argaxiso, balse xalayta ku baxay gacanta geesiyaasha xaqlayaasha ee ka hortegaya dulmiga kooxaha argaxiso iyo gumaadka shacabka Soomaaliyeed? Ismaaciil Injineer ayaa ku dhashay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxuuna kooxahani ka tirsanaa tan iyo markii la aas-aasay, isagoon u qaabilsanaa dhinaca samaynta qaraxyada, waxaana la sheegay inuu ka mid yahay ragga ugu muhiimsan kooxda marka la joogana ka mid ah ragga sida weyn kooxdu ay u ixtiraamto, maadaama uu sameeyey qaraxyada oo ah dagaalka keliya kooxaha argaxiso ay ku sameeyaan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku dileen malaayiin ruux oo Soomaali ah, kuwaas oo markaasi aan waxba galabsan. Ismaaciil Injineer ayaa ka soo jeeda beesha Xawaadle ee degta bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Hiiraan, waxaana ninkani uu ka mid ahaa xubno markaasi si weyn cadaadis xooggan u saarayay ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle ee dagaalka kala soo tegay kooxaha argixise ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si kastaba haatee, tani ayaa ayadidiilo weyn oo laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxaha argaxiso, waxaana kooxdu markaasi ay wadaa baroortii ugu xooganeed, maadaama laga dilay mid ka mid a xubnihii ugu sarreeyey iyo fikraddii kooxdu ay ku dhisnayd. Bayntana xildhibaanada u dhashay beesha Gadabuursi ee xilalka ka haya dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay dhibaatada ciidanka Somaliland ay ka wadaan gudaha deegaanada gobolka Awdal ee ay degto beesha Gadabuursi. Qaar ka mid a xildhibaanada iyo wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee xilalka ka haya dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa shir jareed u qabtay warbaahinta, waxayna si adag u dhaleeceeyeen ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Xildhibaanadan iyo wasiiradan ayaa si adag uga soo horjeestay, waxayna sheegeen in dadkooda iyo sidoo kale iyaguba ay ka shaqaynayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay markaasi sheegeen in aysan ku raacsanayn Somaliland ictiraafka iyo sidoo kale in Yuhuud la soo geliyo deegaanada markaasi ay degto beesha Gadabuursi ee Somaliland ka tirsan. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale ka hadlay caburinta joogtada ee maamulka Somaliland uu ku hayo markaasi beelaha Gadabuursi ee degan magaalada Boorama, iyagoona ka hadlay dhalinyaro fara badan oo dhowaan lagu xiray gudaha Boorama, kuwaas oo isugu jira wariyaal iyo sidoo kale dhalinyaro diiday in calanka Israa'iil lagu dabaaldego gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale Somaliland ku eedeeyey inay dhowaan xasuuqa geysatay gudaha Boorama, islamarkaana aysan waxba ka soo qaadin dadka ay ku laysay markaasi gudaha Boorama, iyagoona ugu baaqay bulshada reer Awdal inay aayahooda ka tashtaan.